Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, isagoo xilkaasina ka qaaday Abukaate Caydiid Ilkaxanaf. Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xilka qaadistaas iyo magacaabistaasi waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka laga qaadayey Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, iyo Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan oo ahaa shakhsigii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha ayaa akhriyey dikraatada xilka qaadista ah.
Laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerka, waxaa laga fariisiyey shaqadii garsoor guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo 81 jir ah, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Cali oo 73 jir ah. Waxaa loo magacaabay xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan. Xilka bannaan ee guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si kumeel gaar ah u sii haynaya garsooraha ugu darajada sarreeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara ilaa laga magacaabayo guddoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dhaqangelinta howlgabka sharciga ah ee khuseeya garsoorayaasha gaaray da'da howlgabka sharciga ah waxaa fulinaya guddoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Xukuumadda iyo golaha shacabka waxaa la farayaa inay si deg deg ah u dhammaystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa loo dhaariyey xilka loo magacaabay, isagoona hadal ka jeediyey munaasabadda.
Xilka waaxda garsoorka waxaa la sheegaa ama inta badan la tilmaamaa, marka la tilmaamo amaba la sheego garsoor, qof kastaba waxaa maankiisa kusoo degdegaya cadaaladda. Cadaaladdu laakiin mafhuum ahaan way ka ballaaran tahay inta garsoorka. Hay'ad kasta oo dowladda ka midi waxay gacanta ku haysaa adeeg laga rabo inay cadaalad ka samayso, laakiin waxay isweydiin mudan sababta dadku ay maskaxdooda ugu soo degdegto garsoorka. Sababta ugu soo degdegto waxa weeyaan, hadday hagaagto oo waxda garsoorku ay hagaagto oo ay cadaalad ka muuqato, cadaaladda ku shaqeeyaan, inta kalena way hagaagayaan. In salaxat salax jasad kullu, wa in fasadat fasada jasad kullu. Dowladdu waa jir keliya. Jirkaas hadday cadaaladdu ka waxa laga bilaabo ay ka bilaabantaa garsoorka iyo hay'adaha kale ee xiriirka la leh ee sharci fulinta ah ee la wada hawsha. Waayo maaha maxkamadaha keliya, maaha ciday ka samaytaa, arkaan bay leedahay iyo rukniyo ay ku wareegaan, oo xeraalinta ay leedahay, oo bilayskii ay leedahay, oo wasaaradda cadaaladda iyo xukuumaddu ay leedahay. Halkaas markay ka hagaagto ee ay ka bilaabanto, inta kalena way gaaraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyad culus insaan ugu dhaaranay in Ilaahay noogu fududeeyo, idina aad sukay barbar taagtaan. Aad meesha mahadnaqayna.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona bogaadin u jeediyey Doctor Ibraahim, xilka loo magacaabayna u rajeeyey inuu ka soo bixi doono.
Maxkamadda sare ee dalka sidaas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay guddoomiye cusub, Doctor Ibraahim. Wasaaradda cadaaladda oo wasiirka uu jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga intaba waxaan si toos ah oo u faraynaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Waxaanan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinkii garsoorka uu qabay in badan oo ka mid ah in ay xalismi doonto. Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan oo aad iyo aad u address garayn doono. Dowladda Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwanna muxuu ahaay waxay ballan qaadayaan guddoomiye inay kula shaqeeyaan.
Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa waxa ay xusid mudan tahay inuu xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Somaliland muddooyinkii dambe. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.